Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale kusoo dhawaada channelka meel kastoo adduunka ka joogtaan, asxaabtii hore iyo asxaabtii dambe. Welcome aan idin leeyahay, welcome, welcome, noo soo dhawaada.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I woke up, I thought I was ready now, yeah.
Barnaamijkan waa barnaamijkii caafimaadka, insha Allahu kheyr. Dhammaan walaalaha isdabiibayo waxaan idin leeyahay caafimaad buuxo oo dhammaystiran, sahlan oo saqiran Allaha nagu siiyo dhammaan. Maasha Allah, walaashiin Maamo Waano idinle soo dhawaada. Mar walba walaalaha nala soo fadhiisto channelka, soo dhawaada idin leeyahay, welcome. Subscribe haddaa noqotaana fadlan beelka yaan la iloobin. Beelka adoo kuu shaqeynayaa markastoon wax soo dhigo saa u ogaatid. Barnaamijyada caafimaadka insha Allah way isu soo daba haystaan. Cuntooyinka aan hadda ka hadli doono maalmahan waa cuntooyinkii u roonay dhiigga. Arrimaha dhiigga way soo bateen, barnaamijyada kalena way ka badan yihiin, raalli ahaada, barnaamijyada kalena way ka badan yihiin. Marka insha Allah waxaan fiirinaynaa cuntooyinka looga maarmi karo kaniiniyaasha ama dawooyinka looga maarmi karo ee ayagaba dawada ah, dawo Allaha noogu daro, ee lagu nadiifiyo dhiigga amaba dhaqaaqa dhiigga wax ka qaadan karo ama qayb ka qaadan karo, amaba lagu tilmaamay inay u fiican yihiin haweenka, sidoo kalena ragga, qof walbay u fiicnaan karaan. Haweenkaasi aada u daneeyo wixii dhiigooda u roon, wixii maaragtay caafimaadkooda u roon. Raalli ahaada ragga. Haweenka aa su-aalahooda ugu badan yihiin mar walba ay dhahaan maamoy kasoo hadal, daawo Allaha noogu daree kasoo hadal. Marka dhammaan walaalaha wax tabanayo, caafimaad darro tabanayo, caafimaada idin leeyahay. Caafimaadkana runtii waa wax u baahan u sabar iyo tixgelin. Dabiibka laguu sheega waa arrin muddo soconayo una baahan in la ogaado. Marka haddaa wax tabanaysaan, Allah idinka dulqaado, dhinac walboo ka tabanaysiin Allah idinka dulqaado. Caafimaadka aad jeceshihiin Allah idinku bedelo. Dabiibkeenana meel sahlan oo saqiran Allah naga siiyo, aamiin yaa rabbi. Asxaabta raalli ahaada, wada shaqeyn badan oon waday waad ogtihiin hakadaa ku yimid. Kheyr Allah idin siiyo saa iigu sabarteen. Asxaab badan oo isi boodeysaan dareemayaa, ma idinka soo jawaabin meeshii aan ka arkay siboodkiina, ama ha noqoto commentka ama ha noqoto meel iyo private, laakiin waa mahadsantihiin, way isoo gaartay, waan arkay, waana ku mahadsantihiin inaa anigana iga naxaysiin, anigana inaa arrinkan dhinacayga kasoo galane aa ku faraxsantihiin. Maasha Allah, aadaan idin jeclahay, maasha Allah, maasha Allah. Sibood badanaa ka muujiseen tabigii dheeraay oon idinku waramay, idinku aqbaar waramay, aniga naftirkeyga inaan u baahanahay dhuudhuujis. Marka sheekada waa loo wada dhan yahay, adinkana dhinaciina ka qabta insha Allah, anigana dhinacayga. Kheyr Allah idin siiyo. Waa ku faraxsanahay, weli waa isku aqbaar warameynaa. Cabasho badanaa ka timid dhinaca dawooyinka, oo leeyahay dawooyinka maalin sii maalin ka hadal. Saaxiibayaalow, maxaan ka hadlaa? Daawooyinka waad ogtihiin halisteeda, wanaagna way lahaan karaan, halisna way lahaan karaan, laakiin halistayaa badan. Qof marba hadduu noqdo daawo ku nool, yaa Ilaahay hana nooleeye, daawo ku nool haddii la noqdo waa buuka buuka qalinka loogu jiiday, ma fahanteen? Marka daawooyinkii waana loo baahan yahay, mana loo baahno. Marka see xeero lagu xagtaa meesha taagan, ilkana ku nabad galaan. Daawooyinkii la qaadanaya maxay yihiin? Maxaa laga sameeyey? Maxay kaloo dhibaato ku leeyihiin?
Sababtee laguu siiyey? Ma laga maarmi karaa? Wax badanaa meeshaan yaalo. Daawada walwalkeeda aada u fara badan yahay. Daawooyin waxaa jira mar haddii la bilaabo ka noqod ma laha. Marka dhakhtarka markuu kuu qoraho buu kuu sheega, wuxuu ku leeyahay daawadan weligaa hawadee, noloshaada inta ka hartay hawadee. Daawooyinka qaarkood wadankii lagama helo, qurbaha laga helaa. Qaaliyaad ku gadanaysaa haddaa wadankii ku nooshahay. Haddaad qurbaha joogtid ee dowladda kuu qortayna, waa ha ka agdheeraani daawadaas. Haddaa bixaysid na waa inaad qaadataa. Daawooyinka qaar haddii la qaato dhul kulul lama aadi karo. Marka inaan ka sheekaysana way fiican tahay. Daawooyinkaas garaamaadkooda maanta ma la yareyn karaa? Haddii xataa la jooji karin, ma la yareyn karaa? Cuntooyin lagu dabaqo oo lagu garab qaadan karase ma jiraan? Insha Allah taas waa raadineynaa, waana ku raad jirnaa. Soo dhawaada. Maanta waxaan idiin wadaa the health benefit of black pepper, ama sheyga u taqaaniin filfil ama loo yaqaano aan u wada naqaano. Filfisha waa amazing, waa shay aada u fiican. Waa ogtiin dhadhanka markii lagu daro cuntooyinka, wow, dhadhanka aan jeclaynay Soomaalida jeclaynayo ay jecleedaha kasoo baxayo, Soomaalida ay jeceshahay. Annaga kaligeen ma jeclin, dad badanaa nala jecel. Wax badanay waxtar u leedahay filfil, lama soo koobi karo faa'iidada ay jirka u leedahay. Waxaa kamid ah immune systemka oo nagu qaaliya ama difaaca jirka oo nagu qaaliya. Dadka kasoo horjeedo arrinka loo yaqaano doqnimada. Doqnimada dad badanaa ka kala cararo. Doqnimaday u fiican tahay, iscaateynta way u fiican tahay, walaalaha jecel iscaateynta, aniguna aan kow ka ahay, xaalkeyga waad ogtihiin. Arrimaha kale waxay tahay caloosha, blood circulation, oo asna aan qeybta hoose uga hadli doono, dhaqaaqa jirka ama dhaqaaqa dhiigga, I mean xididada. Xidid wax dhex fariistaan ma jeclin, waana laga shidaa, waa ogtihiin asxaabta qaaliga. Marka hadday noqoto xeer iyo hadday noqoto wax kaloo maaragta bacteria meesha ka dhashay, xididada waxaan jecelnahay inay nadiif noqdaanoo howlqabadkooda aan la hor istaagin. Isbaaro Soomaalida aad u necab tahay. Marka wax ku isbaaraana ma maleyi kartid, laakiin waa necebnahay. Marka xididka dhexdiisa markii qofka isbaaro loo dhigtana, waxa waaye waa sheeko u baahan iskoobe iyo dhiiba. Marka insha Allahu kheyr, filfil kheyraad badanaa lagu sheegay. Insha Allahu kheyr, hababkay ugu fiican tahayna waa ka hadli doonaa. Qaarkiin waa taqaaniin, badidiina waxaan ku qiyaasa inaa filfil taqaaniin, laakiin saa u taqaaniin ma u isticmaashiin, mana iskugu dabiibtiin. Filfisha oo saliida ma aragteen, oo special oil ah ama essential saliidaha loo yaqaano ma aragteen? Filfil waa spice ama waa xawaashada wax ka mid ah, fitamiinayna leedahay. Waana ogtiin channelkan cuntooyinka fitamiinka la aadaa looga jecel yahay. Amiin, waa xiiseynaa, waa isku bogbognaa markaa ogaano cunto inay faa'iido leedahay, maadaama aan nahay dad wax natural isku dabiibayo. Filfisha waxay leedahay vitamin E, vitamin C, vitamin A, fitamiinaad fara badan ay leedahay. Marka calcium xataa way leedahay, magnesium way leedahay, magnesium way leedahay, iron way leedahay, lama soo koobi karo, potassium way leedahay, maasha Allah, folic acid xataa way leedahay. Marka waa shay nafaqo badan laga helay, spice ah. Waad ogtihiin research badanaa lagu sameeyey wadamada Asia ee isticmaala spiceka ama xawaashyada faraha badan la isticmaalo. Waxaa la ogaaday inay cudurro badan ku dhicin dadkaas. Cudurrada ugu badan oo laga fiiriyo waa kansarka iyo cudurka loo yaqaano mental healthka ama caafimaadka dhimirka. Marka spiceka isticmaalaana waxaa laga ogaaday inuu u fiican yahay dhiigga, maaragta dhiigga iyo nadiifintiisa. Dhiiggu markuu nadiif yahayne cillado badan ma la helo, ilaa dhiiggaagiyaaba nadiifa, sax. Marka spicekii ayaantan study badanaa ku socdo, social media waa ku jirtaan, websiteyo badana waxaa jiro ka sheekeeyo spiceka. Waxaa ka heli kartaan macluumaadkaas kolley social media meeshaa rabtiinba ka gala, Googleka ka gala, Wikipedia ka gala, YouTube-ka ka gala, Facebooka ka gala iyo websiteyo kaloo fara badan oo maaragtay looga shaqeeyo cuntada iyo waxtarkeeda. Dhakhaatiirta oo kale ayagana sidoo kale.
Marka follower haddaa ayaga u tihiin, informationka waa heli kartiin. U fiirsada wadamada Asia, Asianka ah, istooradoodana u fiirsada. Waxay aada ugu faraxsan yihiin kheyraadkay haystaan, ha noqoto huruudda, ha noqoto filfisha, ha noqoto basbaaska oo noocyo fara badan u kala baxo, ha noqoto xawaashada, ha noqoto caleemaha, ha noqoto sanjabiilka, malabka, qorfaha, you name it. Qaybo aan la soo koobi karin oo magacyo fara badan leh ay isticmaalaan oo jirkuna waxtar u leh. Mana kuu sheegayaan, buwaagna kama qoraan, websitena kuma soo qoraan. Waa dukum daakum, yara yeerayam, waa ayaga, ayaguu ku egyahay. Waxtarkana ayagaa yaqaano, ganacsigana ayagaa sameeyo, ayagaana beerto, ayaga sooma dhaafta sheekada. Laakiin xoogaa hungurigii gaara cadaanka waa sheegaa, cadaanka waa study ay sameeyaan, studygina waxay ku sameeyaan publish, publishkina waxay rabaan in la wada ogaado. Marka waa la ogyahay dadkeena inta badan studygaas ma sii danayno, ma raadino, ma ka aqrino websiteyada, ma raadino waxtarkiisii, iskumana dabiibno. Marka annagoo kale waa loo jeedaa sheekada iyadoo sanka naga marmaraysa, war uma hayno. Laakiin insha Allah waa la fatashi doonaa. Channelkana wuxuu fatashaa cuntooyinka waxtarka jirka u leh. Marka insha Allahu khayr, ogaada filfil meel dheer ma jirto. Qaarkiin waa qoslaysiin, saa u maleynaa jikadayba taallaa. Marka haddii lagu karkarsado biyo, haddii lagu darsado maraq, haddii lagu darsado mushaari ama cunto kale, amaba kor looga darsado cuntada, heer sare waxay diideysa male. Ama ku kari ama kor uga dar, iyadoo qaleyla le afkaa ku shubanin. Markaas aadadna waa ugu kululaanay carabka, xoogaa maaragtay kuumana fiicno liqideeda iyo maaragtay ya gaas cusub iyo waxbayba kugu sii dhali kartaa. Laakiin waa heer sare. Gaaska jirka ku jira gaasaan ku keenaa way u fiican tahay, laakiin waa inaa u diyaar garowdaa habkay ugu fiican tahayna waa inaa u qaadata. Okay, filfisha waxaa jirta noocyo badan, iyadoo guduuda, iyadoo madooba iyo iyadoo cadaana. Noocyo kalena maybe inayba jiraan oo filfil family ah. Shower gel laga sameeye waa arkayay, ama body wash, inkastoon aniga isticmaalin, laakiin waa la helaa waxyaabo laga sameeyey oo lagu daray. Marka filfisha cad aniga personally waxaan ku jeclaa rabadaanka mushaarida, laakiin dad qaato way jiraan mar walbe. Marka haddaad qaadanaysa madowgeedii, haddaad qaadanaysa cadaankeedii ama gaduudkeeda, waa isla meesha un, wixii isku meelay u socdaan. Marka filfil intaasoo kun oo sanaa la isticmaali jiray. Dadka Asia, Carabta ama Asiankan kale, Hindida iyo Bakistaanta iyo China ila meelahaas oo kale, areadaas nawaaxigaas ma ka wada hadlaan. Hadday ka hadlaanna afkooday ku hadlaan, ayagaana beerto oo badidooda ay u baxdaa. Marka wadankeena inay ka baxdo aniga ma aqaana, bal commentka insha Allah noo dhiga filfil hadday noo baxdo, ay Soomaaliya ka baxdo. Laakiin waxaan ognahay in Soomaaliya laga helo oo ganacsi ahaana ay u taalo dukaamada. Cid walboo Soomaaliyeed adduunka meel kastoon ka joognana filfil guryaheena waa laga helaa. Ilaa dhalinyarada ma ogi, dhalinyarada waxaas way ka cararaan, spiceka way ka cararaan, ma jeclo, maybe kuleylka yaray ku diidayaan. Marka filfil waa special. Fadlan filfisha soo dhaweysta, studyna ku sameeya, barta bal waxtarkeeda soo raadiya, barta informationkaasna share gareeya. Weight loss haddii aa ku tala jirtid ama inaa isdhuubto, qaas ahaan caloosha naqas kaaga jiro ama caloosha aa cilad ka tabanaysid, way kuu fiican tahay. Dhiigoo kale way kuu fiican tahay. Gabdhaha insha Allah qaybta dambe aan idin siinaya uga hadli doonaa xubinta taranka say ugu fiican tahay rag iyo haweenba. Arrinka ugu boga waxay tahay wixii ku jiro gudaha oo wasaqa qaybay ka qaadataa. Waxa gudaha nadiifiyana annaga waa jecelnahay. Marka gudihii markuu nadiif kuu noqdane habiyaa noqone, laakiin of course waa inaa biyo badanna qaadataa, keligeed wax ma wadayso. Marka walaalaha raba inay gubaan cayil ku jiro gudaha, oon aniguba ka mid ahay, filfishaas oo biyo lagu karkariyey aan qaadano. Weliba noocay ugu fiican tahay ay dhiiguna ku nadiifiso oo dhiiguna qeyb ka qaadato inuu dareero dhiigaaga oo blood circulation aa heshid, waa markii biyo lagu karkariyo oon wax kale lagu darin. No sokor, no malab, no timir, no nothing, just black pepper keligiis ama maaragta filfisha oo keligeeda, qaadada ugu yar markeeda kugu filan oo ku darsatid koobkaaga biyaha karkaraya ah. Marka xoogaa kuu qaboobana iska kakabo, kabacdi shaqayso, gurigaada ka shaqayso.
Markaas hadday wax wasaqa jiraanna way soo baxayaan ayagoo soo raacaya kaadida ama saxarada. Dhiiggana waa ka dareemay, waa kululaane. Dad badan waxaa jira qaboobay oo gacmaha qabow iska yihiin, mar walba lugaha qabow iska yihiin. Of course way fiican tahay inaad socks iyo sagsaan iyo wax ka xirataa oodan caga cadaan guriga ku dhex marin, taasna way fiican tahay. Laakiin cuntooyinka isku dabiibaysid ka mid dhig filfisha. Marka u fiirso dhiigagaaga. Haddii dad badan waxaa jira cirbado lagu duro oo dhiigooda lagu dhaqaajiyo, cirbado ama kaniin la siiyo dhiigga khafiifiyo. Dhiiggaaga hadduu khafiif yahay, fadlan ha badsanin. Iyada dhiigga ma khafiifinayso, laakiin dhaqaaqiisay howl ka qaadanay. Meesha sanjabiilka iyo toonta ay khafiif ka dhigayaan ama dhinaca inay khafiifiyaan ay kaa caawinayaan, iyada waa dhaqaaqa leh. Marka iyada dietkaa laga mid dhigaa. U fiirso cadaanka oo kale iyo cusbada iyo filfisha koray uga daraan, way ku kor maaragtay shiidaan oo maaragtay qaraf qarafay ku korsiiyaan cuntadiioo bisil. Marka haddii lagu kariyana fitamiina ka dhimanaya, anigu ma maqlin oo waa ku karsan kartaa. Dadkeenana inta badan waxay raadiyaan ay jirka ku nadiifiyaan cuntooyinka fiican, liinta iyo malabka iyo filfisha iyo basbaaska iyo xabasowdada iyo kulli waxay qaataan markay ciladu jirto, sida marka maaragtay hargab ku haayo oo qumankaa soo baxeen ama waxba liqi karin ama sanka ku xiran yahay, markaasaa la raadiyaa wax laysku dabiibo. Marka fadlan markaasaa sugin, ka hor sii qaada haddaa awoodid. Cuntooyinkana u fiirso maxay kaa bedeleen. Marka dadka waxaa fiican marka hore in lala socdo levelada dhiigga, in lala socdo levelada temperaturekaaga ama maaragta blood pressurekaaga, hadda xanuun ku haayo hadduuna ku haynin, waxyaabihii adiga kuu hagaagsan Ilaahay mahad u sugnaatay, wixii kaa qaldanna markaas lee dabiibka bilaabi kartaa. Marka nabar hadduu kugu dhegan yahay, kolley markaas dabiibkaaga waa okay, waa inaad raadsataa. Hadduuna kugu dheganayn ood caddaas maraysida sheekadaada maasha Allah baraambarka tahayne, Allaha kuu saa'iidiya, sii wad oo waxyaabaha kuu roonna ogow oo waxyaabaha kuu roonna soo dhaweyso oo sii baro, si hadhowto aadan bini aadamba ugu baahaninoo koobkaaga biyahaaga soo qaado, wixii lagu darsanayo ku darso, dhagdhag waa istoosiisaba, sheekadaada waa kuu hagaagsan tahay. Waxaa laga yaabaa in lagu qabto saq dhexe, aada la soo kacdid adigoo dhuunta dhan ku kala go-antoo hadli karin. Markaas haddaa wax taqaanid oo wixii kugu shuban yihiin, faglee leedahay, jikadaa tagay, wixii hadday ku yaalaan dhagdhag waa farsamaysane, waxaa kasoo tuuraya bahal koob shaax oo daqiiqadaba kugu kala tuuro. Yaa annaga shaaxa waa jecelnaa, laakiin shaaxeena shaax macaan waa, shaax macaana maya, shaax aan sokor lahayn waa oo dhir leh. Marka magacii shaaxoo wataa maahane, waa un biyo kululoo un qudaartaas la waayo. Marka filfil waa geed special ah ama pepper, black pepper, white pepper. Fadlan soo dhaweysta, xoogaa fiican iska soo gata. Aniga dadyow aan aqaano Soomaali ahayn kiilo kiilo way usoo dhigtaan, ka yar iimaankaba kuma qabaan. Anigaan idinla hadlaayo kiilo ma soo dhigto, laakiin xoogaa fiicanaan kasoo dhigtaa, de muddana ihaynaayo. Kulliyoonna dadka kor taagan ma ihi, laakiin waa uun shay aan soo dhaweysto oo maanta haddaan hadda guriga ka waayo aan cilo dhaan allayaa isoo xasuusiya banaanka markaa u baxaayo waa soo dhigtaa, maasha Allah. Allaha noo daaweeyo. Markaad dabiib ku jirtidna waxaa fiican waxa oo naturalka ah, haddaa isdhuubaysid iyo haddaa isnafaqeynaysid iyo haddaa isnadiifinaysidbo, wax natural ah inaad isku nadiifisid ama dabiici ah. Malabka fiican oo organiga waxyaabaha daawada uu ka mid yahay, kaniini laguu qoray oo kale camal waa wax fiican in laysku daaweeyo. Walaalo badana waxay u fiirsadeen markay isnafaqeeyeen, hargab ma arkin, quuman ma arkin, lafa xanuun may arkin, hurdalaan may arkin, caajis may arkin, calool taagan may arkin, wax badan oo ciladaha yaryar ah oo mar walba ay la soo dhici jireen may arkin. Marka maasha Allah, waa mahadsantiin adinkana saa iigu soo sheegteen, Ilaahay idiin saa-idiyo. Waa saas wixii lagu gura leh waa afkan. Hadda maanta hadduu hargab ku qabto, oo maraq yaroo faxfaxo, maraq digaag oo maasha Allah dhagdhag ah haddaa samaysatid, sheekadaada waa fay. Maalin ama laba kadib waxa waaye wixii ku qabtay ee immune systemkaaga uu celcelin waayo oo adigana aa kor ka dareentay waa lagu kala baxaa. Marka filfishaas biyaha kulul ku karkarsada, ciladaha la tabanayo oo qufaca leh oo neefta leh oo naqaska leh oo caburmaadka leh, Ilaahay idinka dulqaado.
Waayo waxay nadiifinaysaa tiyuubyadan dhuunta maro ee xanguladan iyo meelahan oo dhan ay nadiifine, insha Allahu kheyr. Wixii ma aragtay ku jiro oo ciladane xab ahaanay kuusoo dhaafine. Marka la cadayanayana si fiican ha layskaga dalqeeyo waxa ku jiro oo ciladahoo la dareemayo oo xab ah. Arrimaha kale waxay tahay, runtii sheyga markuu fiican yahay, aniga kolley shaqsiyan waxaan jeclahay wadankiina inaan ka jeegray in la haysto, ay familigii haystaan, waayo Soomaalida waa one nation, waa one family. Ma haysanaa marka shaygii fiicanba? Ma haysanaa? Waxaa laga yaabaa qof Soomaaliyeed ee nala joogo channelka inuu keeno fikraddan, uu yidhi: "Ani beeraan leeyahay, bal haddaan filfil beerana ka waran, ma ka bixi karta?" Oo wax kala beerto, badar kala beerto. Marka filfisha waa shay qurux badan, haddana caafimaadkii u fiican. Marka shaygu markuu caafimaadka u fiican yahay, waxaa fiican in la raadiyo. Hadda wadamada haysto mirooyinka nafaqada leh, wadamada dhan hoostay ka guuxaan. Hadduu xataa temperatureka wadankaaga uuna kuu saamaxaynin inaad moos beerataa ama banaana beerataa, hoostaa ka guuxay. Waxaa og tahay dadkaaga inay u baahnaan lahayn mooska. Haddaadan avocado haysanin, haddaadan timir haysanin, haddaadan qumbe haysanin, dadkiyaa u baahan. Marka meel kale in looga soo waday noqonay oo loo sabro oo meel kale looga soo qaado oo laga soo ganacsado. Oo marka wadankaaga markuu ka baxo, laakiin kalsooniya kugu jirto, waxaa leedahay: "Yes, magaaladan ma yaala, magaaladaasaa laga keenaa, bal haddaa annagana beerana ka war magaalada oo ka baxo." Marka wax badanaa u fiican ilmaheena, ubadkeena, waayeelkeena oo nafaqa la nooleh. Marka Ilaahay daawaha noogu daro. Wixii markaas aan helno oo anfacad leh ka fiiriya wadankii, aan iswaraysano. Marka qofkii dhaho xataa "Anaa aqaano beertaasuu ku yaalla, magaaladaasuu ka baxaa," waxaa laga yaabaa inuu qofkaas intaa ho qof oo walaala ay dhahaan: "Makula soo xiriiri karaa? Ana waa rabaahe, inaaba ka ganacsadaanba rabaa laga bilaabo maanta." Maasha Allah. Marka aan iskugu deeqno wixii fiican, aan isku sheegno. Haddaanan haysan xataa, ma soo gadanaa oo dadkeeni ma barnaa? Muxuu noo taraa? Faa'iidaduu yahay maxay tahay? Waxaa laga yaabaa inuu guriga yaallo oo say tahayna loo isticmaalin, oo hadda markii la ogaado waxtarkiisii laysku dabiibo. Arrinka blood circulation easy ma aha runtii. Ilaahayna dhiiggeena ma joojiyo. Dadow dhiigoodu istaagaa oonan wareegaynin ilaa ay daawo qaataan. Wax yaroo jimicsiyaa ku filan, adigoo xoogaa yar dhaqdhaqaaqaa ku filan. Dhiigga markaa dhaqaaqdaba waa dhaqaaqa ah, jimicsigaasuu u baahan yahay. Gabdhahoo kale uma fiicno inuu dhiigooda thick noqdo ama dhiigooda uu dhaqaaqi waayo. Marka gabdhaha waad ogtihiin, hadduu Ilaahay u daystay ama ku dhasheen ama aan cilad uga dhicin oon laga saarin, waxaa ku jiro xibinta taranka loo yaqaano uteruska ama wombka ama makaanka. Makaankana wax ka xidid badan ma jiro. Xibin kasta xididadeeda lama soo koobi karo. Waa kheyraad Ilaahayna siiyey, Allahana noo daayay xibnaheena gudaha iyo xibnaheena banaankaba. Marka waa qiyaasi kartiina umaleynaya meel dhan oo wakaalad dhan oo beebi koriso waxa ay wadato oo xidida ah. Cuntooyina u fiican sida baytaraafka oo kale, filfisha oo kale, huruudda oo kale, lama soo koobi karo. Waa ku falan jirnaa cuntada u fiican. Marka gabar walbe ee u rabta blood circulation xibinteeda taranka, 30 ilaa 45 daqiiqo, adigu saacadba iska dheh, a day ama maalin walba ee waxay u baahan tahay jimicsi inay u sameyso areadaas ama xubinta taranka iyo areadeeda. Xubinta taranka haddaynan helin dhiig, blood circulationka dhanaa ka xirmaayo, iyadoo nool oo weli kugu dhex jirto oon qurmaynin oon wax kale dhibaato aan keenaynin, howlgabaa ku dhacaya le. Hadhow gabdhaha markay dhakhtar u tagaan, waxaa la leeyahay: "Ugxaantiina waxaan ku qiyaasaynaa 50 jir, 60 jir, 70 jir." I mean, wax activity oo ka soconaya makaankaaga ma laha. Marka halkaasna khataray keeni kartaa. Ragga iyo dumarka waxay ku kala duwan yihiin, u fiirsada. Ragga way socod badan yihiin, waa baxaan, shaqay aadaan, wareegay aadaan, waa baxaan, dukaamaday aadaan. Rag ma fadhi karo. Hadduu fadhiyo waa xanuunsan yahay. Hadduuna xanuunsanayne maskaxduu ka shaqaysiinayo, xilli nasashow ku jiraa, ama waa dhaawac, ama waa disable, ama cilado kalaa jiraan, amaba fadhigiisaa badan oo shaqadiisaa fadhiga, ama gurigiisa ha fadhiyo, ama ha noqoto xilliyo baagamuuda yahay. Xilliyadaasoo kale waxaa laga yaabaa inuuna wareeg badan aadin oo maaragta activitygiisa yaryaa. Laakiin ragga badidooda Waa dad socdo. Ilmaha yar u fiirsada, wiilka yarkaa ma fadhi kara maanta oo dhan, waa suqleyna, intuu taabana, intuu taabana, intuu taaba, ma fadhi karo. Ninka weyn u fiirso, maanta waa baxa, caawa soo hoyana, wuu soconaa. Marka dumarkana ma baxno, dhibaato badanaana marka noogu imaatay ciladaha makaanka. Makaankan dhiiggiisa wareegin waa aragteen dhibka ku dhacay, waa grey, waa mugdi, waa no activity, waa wax kala socda malaha, waa dukum daakum, qabowgiisaa baxaayo. Makaanka gabadha leh ay active ka tahay socsocotana waa red, waa casaan, waa gaduud, waa meel dhiig fresh ah uu kala soconayo. Hadda gabadhaas nasiibkeeda Ilaahay siiyey ubadne, ilmaheeda uu helayo dhiig badan. Marka cilado badanoo waxaa jiro aan isweydiinoon dhahno maxaa ku dhacay, dilanka waa maxay, ilmaan makaanka ku korin waa maxay, ilmo makaan xanuun badan waa maxay, makaan aan dhiig lahayn waa maxay, makaan howlihiisu ay adag yihiin waa maxay. Maxaa keenay? Dhiig la'aantaa keentay. Amaraa dhacay, dhiig la'aanaa keentay. Waa iska wareysan doonaa dhiig la'aanta iyo dhiigga aan ku wareegaynin iyo dhiigga khafiifka ah iyo dhiigga zaa'idka ah iyo dhiigga laastiga ah, waxay rabtaba ha noqoto. Waa in layska wareysto ciladahan xaggee ka imaadeen, maxaase dabiib u ah. Gabar walba waxay jeceshahay, qof walba bini aadan wuxuu jecel yahay jirkiisa korka iyo gudahaba inuu u noqdo nadiif. Marka wixii markaa rabtid oo caafimaadna aad rabtid, nadiifna aad rabtid, jir haddaad rabtid 100 sano jir shaqaynaya haddaad rabtid, waa inaadan diidin cuntooyinka kuu fiican. Hadda baytaraaf waa shay gaduud badan, shaygan oon biyo lagu darin. Haddii aad rabto qudaaro kale waa ku dari kartaa, laakiin biyo yar lagu darsaday amaba biyo badan lagu darin. Haddii aad aad u rabtid caafimaadkaagana, biyaha qumbaha oo orgaaniga ah ama toos shayga qumbaha uga imaaday marka lagu shiito, la miirto, la cabo, complete dhiigga shaqeynaa, dhiigga dhan uu nadiifinaa, wixii wasaq ku jiro wuu la dagaalamaa. Waxaan arkayay article laga qoray la leeyahay dadka dhiigga xanuunada ka qaba xataa oo ciladaha culculus maaragtay ay ku habsadeen, Ilaahay ka dulqaadee, ceymow u yahay. Marka makaankana lama soo koobi karo, jirkoo dhana u baahan. Maanta hadduuna dhiiggaada kala soconaynin, sambabkaaga uuna dhiigga wadi karin, waad ogtahay khataraa geli ama waaba dhimanaya, sax? Kelyaha sidoo kale, korka kaloo dhan sidoo kale. Gacantaada ama lugtaada hadduu dhiig gaari waayo oo blood circulationkaaga uu halkaas gaari waayo, waa ogtahay waxay noqonaysaa green ama madow ama color waxay isku bedelee dhintay, cijiyaha way kaasoo daadanayaan. Hadhow waxay noqonaya in amputate lagaa dhigo, la jaro, ka alla magan ilaa waana kala jarin oo la jaray noqone. Marka fadlan cuntooyinka sahlo blood circulationka ama howl fududeeyo dhiig wareega aan ka fikirno, qaas ahaan gabdhaha. Waa ognahay gabdhaha yaryar oo weli ubadka isku diyaarina inay qaadaan dhiig ay u baahan yihiin, si hadhow hadduu Ilaahay ka beero badankooda beebi ee xibinta taranka u heshay dhiig fiican oo nadiifa, xididada yaryare ee jirkaaga iyo u dhexeeyo makaankana ay u shaqo tagaan. Marka aan iska garabsano insha Allah cuntooyinka noo wanaagsan, filfishana aan soo dhaweysano. Ogaada filfisha gaaska dadka tabana inay ku kacdo, gaaskii hore kugu jiray la shaqeyne. Marka ha isdhihin gaasay igu kicisaa. Waxaan arkaya sanjabiilka iyo filfisha iyo xataa basbaaska iyo iyadoo la leeyahay gaasa ugu kiciyey, means gaaskaagii hore ayay maaragtay howl ka qabaneen, dareenkaa dareemaysid oo ololkaa taasaa keenayso. Mar kalena waa ka sheekaysan doonaa. Dhammaantiin kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Jirkeena aa u fiirsano, waxa noo roon aa u fiirsano, Ilaahay aan ka barino waxa noo roon maanta iyo maalin walba. Caafimaada idin leeyahay, kheyr Allaha idin siisaa iisi boodeen, anigana waa idin siboodaa intii awoodeyda ah. Caafimaadkiinaan jeclahay, farxaddiinaan jeclahay. Meel kastood adduunka ka joogtaan farxad ku noolaada. Kheyr badanaa idiin rajeynaa. Waa inoo iyo barnaamijka dambe. Waa Maamo Waano idin leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.